Waxa weeyaan dee waa gaalo iyo muslim. Shariif Cabdinuur aa dhihi jiray muslim iyo gaal dagaal dhex maraa waa jihaad waay. Inkastoo hadda nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintaa uu gooyey markii la weydiiyey oo yidhi man qaatala an takuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Waagii Caydiid iyo maaragtay ayaan aan shirnay, waxaan nidhi dagaalka aan jihaadaynaa ku nidhi, ilaa annagana urur diiniyaanahay. Markaasay waxay dhaheen war anagu waxaas ma karnay, adinkaa karnay, naga dhaafa nimankaan dana u diriraynaa, dana ula diriraynaa, hadday iska kaayala daaya iska daynayna. Markaasaan idhi hadda anagu dagaal diineed, dagaal aan diin ahayn oon jihaad ahayn inaan galna ma rabne, laakiin inaad dantiina u dagaalantaana ka fiicana idhi inaad ka fadhiisataan. Dantiina inaad u dagaalantaan waa ficlan, waa kaalmaynay oo waxaa maaragtay nimanka waxa weeyaan ragga iyagay ahaayeen. Waa guul haddii xataa lagu dhammaado guul waay, xataa haddii lagu dhammaado guul waay. China waxa weeyaan ayagoo weliba shuuciyiin oon aakhiro lahayn meeqa milyana uga dhammaaday. Maxaa xaggee laga keenay baktigaa qurunkaa? Xaggee laga keenay dad muslimahoo maaragtay yacni adduun nololaan rabnaa dhahay. Waxa weeya nimankaasu haddii laga adkaadana waa guulaysteen, hadday adkaadaana waa guula, waa labaduba waa alxamdulilah. Inahu la jihaad nasrun aw istishhaad. Bismi illaahi walxamdu lilah sala allahu calaa nabi Maxamed waala saxbi wasalim. Galabta waxaan rabay laba qof oo aada iyo aada iiga qoslisayaan rabay inaan ka hadlo. Labaduba waa laba gaal waaye, laakiin yani mid walba cajiibtiisa iyo farqigiisa waa arki doona. Mid waxa weeye waa nin hadda oo qoladan ciidankan Yahuudda ama nimanka la yidhaahdo Israa'iisha ciidanka xagga iclaamka u qaabilsan yahay, weliba xagga luga alcarabiya. Asal ahaan waa yahuuddii bahalkii muxuu ahaa Suuriya kasoo jeeday, yaa asalkii horena Ciraaq ka timid waayo. Marka waa in carabigii ay maaragtay luqadiisa ay u tahay waaye. Marka waxaa meesha aan xoogaa aan ku qoslay waxa weeyaan arrintan hadda oo meel walba ka jirta, nimankii Xamaas oo wuxuu leeyahay waa khawaarij waaye. Waxa iga yaabiye ta waay. Nimankii Xamaas wuxuu leeyahay waa khawaarij, sifaadkii khawaarijta inta axaadiiskii nabiga soo qaatay oo dusha ka saaraya, wax la yaabo waay. Marka dhaqankaasna waa dhaqan haddana jira, wax badana soo jiray. Qofkii laba qoloba waa lagu yidhaahdaa, qoladii dagaalantana waa lagu yidhaahdaa, qoladii mucaaradana oo mucaarada dowladda markaas joogtana waa lagu yidhaahaa, ama xataa kuwa wadaadada laftooda. Marka waxaan hore u xusuustaa culummo hore waa lagu yiri sida Axmed ibn Xambal oo kale, ninka la yidhaahdo Imaam Shaafici isaga laftiisa marow ku sigtayba xataa in lagu dilo. Waxa weeyaan Ibnu Taymiya waa lagu yidhi, Maxaa Cabdilwahaab waa lagu yidhi, Sayid Maxamed waa lagu yidhi, oo waxaan waa dadko laga yaabo dadka taariikhda yaqaanaahi ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Zaylici, wadaadkii markaas joogay carrada iyo kuwii kale oo koonfurka joogayba, waxaa lagu yidhi ninkaas waa nin oo baalkii muxaa khawaarij ah. Cabdiraxmaan Zaylici wuxuuba leeyahay 1000 gaal oo la dilo ninkoodoo la dilaa ka fadli badan. Marka kiisaskaas marka cajiibta leh ilaa haddana jira, wadaad iyo waa iyo dowlad iyo kullina la isticmaalo. Xagga Masarna Ikhwaan Muslimiinka waa saas oo kale waaye, iyagoo xataa maaragtay niman dagaalamaba aan ahayn, yacni dagaal nooca gaara waa galeen, kii Yahuudda oo sida maaragtay 80 iyo baalkii 78 afar maxay ahayd 48-dii iyo oo markii ay galeen waa yaraha xoogaa maaragtay waa kadib maaragtay waa lagu yiri maaragtay dagaallo waxyaala waa ka galgaleen. Ayaan dhaweydna Suuriya waa ka galgaleen, laakiin asal ahaan dowladdan Masar ma ay kula dagaalamin markaas. Laakiin dowladda waxaa la yidhaha waa Sacuudiga sidaas oo kale, iyagoo weliba aan maaragtay Sacuudiga kana dagaalamin, laakiin u joogi jiray tacliin iyo maaragtay iyo magangalba markii Masar lagu dhibay Iyaguna markii hore ay soo dhaweeyeen, haddana waa lagu yidhi hadda waxa weye waxay ka yihiin agtooda maaragtay khawaarijay ka yihiin, irhaabiyiinay ka yihiin. Khawaarijta waa meeshaasay iska gelaysaa. Qoladan xataa Yaman joogto oo dagaalamahayeen maaragtay nimanka Xuutiyiinta ahi, nimanka Ikhwaan Muslimiinka meesha jooga sida Islaax oo kaleeto, waa saas waaye. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas waa dhaqan iska jiro waaye, laakiin waxaa qosol leh oo cajiib leh in Yahuuddii ay adeegsato lafdigaas, nimankii maaragtay bahalkii maxay ahayd muslimiinta la dagaalamaynay usluubkaas u adeegsadaan. Wax cajiiba oo cajiiba ah oo ihaano ku ah runtii dadka muslimiinta ah, oo si cilmiya aan waxa uga hadlay, si cilmiya aan waxa uga hadlay, si cilmiyana dadkaan waxa aan u saaraynin. Ceebtaas waxa weeyaan ceeb yacni ka soo baxday wadaadadii iyo duwalkiiba. Duwalku hadda waa iska yaraha, waa dabcigooda. Waxa weeyaan ayagu ninkii ka soo horjeeda waaba iska dhahaanba, laakiin ceebta waxay saaran tahay wadaadkay saaran tahay, wadaadaday saaran tahay ceebta, oo maaragtay wixii ama duwalku rabaan ku dhahaaya amaba maaragtay ninkay u xanaaqaan ku dhahaaya, waa wax cajiiba waayo, ama ninkii maaragtay bahalkii ay khilaafaanba ku dhahaaya. Kiisaskaas marka wax weeyaan waa shay lagu qoslu ahaa runtii, aad iyo aad iiga yaabiyo ahaa. Marka deed waa inay wadaadadu baraarugaan waay. Sideedana muslimiinta fiiri, yacni saxaabadii afar dagaalaa dhacday, afar dagaalaa dhacday. Niman waxay ahayd nimankii zakada diiday, nimankaas waa la takfiiriyey. Sababta waxa weeyaan ciddii farad, shay farad aho Ilaahay farad yeelo, rukni arkaanta islaamka ka mida ama farad ka mida ama shay maaragtay bahalkii maxay ahaa loo yaqaano, waxa weeyaan bahalkii diintii oo daruuriga ahaa loo yaqaano, waxa weeyaan qoladii diida ama xaaraan banaysata in lala dagaalo kuwaas waxa weeye waa murtadiin, waa riddaa lagu xukumaya qoladaas, riddaa lagu xukumaya. Waxaa la isku khilaafsan yahay ragcatay fajriga inay maaragtay malala hadday iyo aadaanka iyo haddii maaragtay aadaanka weliba waa ku jiraa in maaragtay bahalkii muxuu aha lagula dagaalamo, laakiin waxa weeyaan ragcatay alfajriga ma lagula dagaalami karaa mase mayay dhahaan. Adigu calaa kulli xaal hadda kiiskaas tafsiilkiisa uma jeedin, waxaan u jeeday saddex dagaal, afar dagaala meesha ka dhacda saxaabadii waa nimankaas riddaa lagu xukumay. Nimankii khawaarijtiina waxa weeyaan ayagaa magacaas qaatay, waa nimankii Cali la dagaalamay, Calina la dagaalamay. Laba dagaal oo kalea jirtay oo kii Mucaawiye iyo Cali iyo kii Caayishe iyo Zubayr iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Dalxa iyo kuwaasna, labadaasna waa laba dagaal oo kale waay. Labadaas dagaal oo kale laguma xukumin, laa khawaarijna lama dhihin, laa murtadiina lama oran, bal waxaa la yidhaahdaa wixii dhex maray saxaabada in laga gaabsado waay. Ahlu sunnada saasay qabaan, oo aan hebelaa qaldanaa iyo hebelaa la qaldanaa la dhihin, oo ayaga waxa weeye diin iskuma haysanine, waxay isku ta'wiilay isku haysteen, damkii Cuthmaana la isku hayay. Marka ta'wiil ay meeshaa ku jira ta'wiil, marka ta'wiilkuna takfiirna ma galo, tabdiic mararka waa gala, laakiin waxa weeyaan ayagana lagumana tabdiicin, lagumana takfiirin. Waa mararka waa laga yaabaa in loo isticmaalo baqiga, loo isticmaalo baqi in loo isticmaalo waa dhici karta. Marka waxaa uu ku qaanuunaysan yahay sida cilmigaahi waxa weeyaan qoladii si qaldan u isticmaasha nusuustii sidii khawaarijta oo kale oo dadkiina ku takfiiriyey kuna dilay dowladdii islaamka ahayd oo saxaabadii oo weliba maaragtay bahalkii muxuu ahaa maaragtay bahalkii maxay ahayd, muxuu ahaa hay marka imaamkii islaamka oo amiirulmu'miniin ahaa ay kula dagaalameen, inta ku takfiiriyeen saxaabadii oo dhan, hal saxaabina uusan kula soconin, nimankaas waa lagu xukumay khawaarijta. Yacni tafsiirkii rasuulkana waa la siiyey, laakiin nin kastoo dagaalamay ama dowladda mucaaraday lama siinin.
Lama siinin warkaas. Ayagu marka waxaa lagu haystaa diintii ay si qaldan u ta'wiiliyeen, ta'wiilkiina meelowsa lahaynay saareen. Waxa weeyaan waana ku bannaysteen dadkii dhiiggoodii iyo maalkoodiina waa ku bannaysteen. Saasaa lagu haystaa iyaga. Marka qoladu yacni waxaa laga fiirinayaa waxay ay sameeyeen qaabka ay yihiin la fiirinaya, laakiin la iskama dhahaayo waa khawaarij, la iskama dhahaayo sida haddaba jirta maanta, waa khawaarij la iskama dhahaayo. Marka labada dhan fiiri, dhanna waxa weeye diintii oo sax ahay wadaan, dowlad islaam waaye oo sax ah oo la yaqaano waaye oo diintii Ilaahay ku dhaqmaysa waaye. Dhanna waxa weeyaan niman ka soo horjeeda oo takfiirinaya waaye oo maarata bahalkii maxay ahayd ku dhejinaya waxaysan ahayn waaye. Laakiin ninkii asagu yani wax diin saxa wata, diintii sax aheedna dadkii ka soo horjeeday maarata bahalkii ku takfiirinaya, hadday takfiir gelayso ma gelayso taas, ma gelayso taas. Marka waxaan uga jeedaa hadda taas inaan ku dheeraado ma rabini, waxa weeyaan dagaaladoo dhan iyo mucaaradoodoo dhan lagu noqon maayo bahalkii maxay ahayd, bahalkii magacaas lagu qaadan maayo, magacaas lagu qaadan maayo. Waxa marka waa in la iska fiiriyo waaye. Haddii qof walboo maaragtay ku caarida iyo qof walboo kula dirira in la yidhaahdo magacyadaas la siiyo sax maa kiiskaas. Marka waxaan rabay in aan wadaadada ku baraarujiyo. Wadaadadan haystaa dowladuhu ayagu waxay rabaan waa sameeyaan, laakiin haddeed ayagay u taallaa. Awalaysan hadda maaragtay sharci ma ilaaliyaan dowladaha hadda jooga, sharci ma ilaaliyaan, ayaguna iskuma ilaaliyaan, dadkana kuma ilaaliyaan, axkaamtana kuma ilaaliyaan, dadka ka soo horjeedana kuma ilaaliyaan. Marka ayagu deed waa shaafalata waaye, laakiin wadaadadaan la hadlaaya kiiskaas, wadaadadaan la hadlaaya kiiskaas, ceebtaasa idin fuulaysa maantay in yahuuddii ay magacaas ku dhejiyaan nimankii muslimiinta ahaayo ayagu ay ka gardarnaayeen la dagaalama. Xataa hadday ka gardaran kuwan, xataa hadday gardaran yihiin, waxa weeyaan dee waa gaalo iyo muslim. Shariif Cabdinuur aa dhihi jiray muslim iyo gaal dagaal dhex maraa waa jihaad waay. Inkastoo hadda nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintaa uu gooyey markii la weydiiyey oo yidhi man qaatala an takuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Soo ma jeed kuwa xataa muslimiin ahoo maarata kiiskaas ku naqdinaya waa jiraan oo maarata yani ama ka tawaqufaya waa jira. Iyaguna waxay leedahay inahu fiiri khaatimada warkoodoo dhan fiiri, inahu la jihaad nasrun aw istishhaad, saddexdaa kelimay ku khatimtaa. Ha, nasrun aw istishhaad, inahu la jihaad nasrun aw istishhaad, labadaas waay. Marka waxa weeyaan waana hadda sameeyeen wixii ay kari kareenna waa sameeyeenoo dad oo yani xoogaha meelahaas waa arkaya ninka la yidhaahdo waan ku isagana ku yaraha haystay, ninka la yidhaahdo Barbaraawi oo maaragtay xoogaha yaraha maaragtay dadka muslimiinta inay waxaas ka sameeyaan maaha, waa inay diyaargaroobeen. Nimankan waa diyaargaroobeen dadkoodii iyo maaragtay bahalkeedii iyo ahlu alxalli walcaqdigoodii iyo taladoodii iyo kulli waa diyaarsadeen. Waxay diyaarsadeen waa ciduu lahu mastatactumna waa diyaarsadeen. Ha, mastatactum, ha, waa diyaarsadeen, waana dagaalameen, waxna waa ku keeneen. Waa run, waa laga waa yani dhibku ayagu ku badan yahay, sax waaye, ma diidaayo, laakiin dhibkan hore uma jiri jirin. Ha, haddii ninkaa xoog badan waad ka dhib badanaysaa, waa run, waana saas waaye. Marka kiiskaas marka wadaadadaan rabay inaan ku baraarujiyo ceebtaas waxa weeyaan yaa maarata iska ilaaliya. Waxaan sax ahayn ha xukuminin, waxaan sax ahayna ha sheeginin, waxaan sax ahayna meel ha saarinin. Marka wadaadada taasaan kale. Midda kale waxay ahayd gabar oo nin waxaa jiray oo shuuci ahaayo Jafaara la oran jiray. Asal ahaan waa qoladaas wuxuu ahaa Amerikadaas koonfure, Argentina u ahaa asal ahaan, laakiin raggii thawraddii Castro nimankii raggii ninkii ku almeeyo ahaa, ku-xigeenkana u noqday, howlo badanna u qabtay, lana thawraddana la dheliyo ahaa. Kadibna intuu halkaas iyo maaragtay yiri manhajkan shuuciga aan ku faafina Amerikada koofureed ayaa maaragtay yiri markii dambe anigu bahalka mabda aanan sii faafinay, adiga Bolivia meelahaasaa lagu dili. Marka nin thawr waa nin dadka oo thawriyiinta meelay iska yaqyaqaaniin, waa la is yaqyaqaanaa.
Oo dadka maaragtay aan maarata baalkii maxay ahayd aan naqaano ku jira. Marka gabaruu dhalay, cajiib walahi, gabaruu dhalay baa soo baxday oo maaragtay baalkii Falastiin u hiilinaysa, Falastiin u hiilinaysa. Meeshaas intaa Argentina iyo meelahaasay joogtaan malay. Markaas Falastiin u hiilinaysa, markaasay leedahay waa wixii aabbahay ka dardaarmay nimankaas hayaanay tiri, oo ama dhimasho ama wadanka ama ha loo dhinto ama ha lagu guulaysto, labadaasay hayaanay tiri. Marka aad qaylo dheer ay taag. Marka yacni bani aadamka fiiri, bani aadamka fiiri, waxa weeyaan dee culimmada islaamkaa dhihi jirtay Ilaahay shar maxdiya ma abuuray. Marka nimankii fiiri, nimanka dagaalamaahi fiiri, nimanka dagaalamaahi ta'hiirka ay ka tagaan fiiri, ta'hiirka ay ka tagaan fiiri. Macnaha waa maxay? Yacni waxaa ku jirta thawrinimadiyaa ku jirta. Thawrinimadii marka ay nimankii imberiyaaliyada ay dhihi jireen ay la dagaalamayeen ay meeshaan ka urinaysaa, waana ayagii meeshaanay ka urinaysaa inay nimankaasi ku jiraan. Markaasay leedahay waa wixii aabbahay ka dagaalamayeen, waxa weeyaan iska dhiciya nimanka, waa wixii aabbahay ka dagaalamaya nimankaa loo heli. Marka waxa weeyaan anigana marka waxaan siyaalo badana u fekeraa waxaa ka mid ah yacni dagaalku xataa dadka dagaalamaa dadka kale waa ka qiyam fiican yihiin, wabilaahi caleyh, waa ka qiyam fiican yihiin. Yacni waxa weeyaan waxyaalo badan oo dagaalka bahalkii qawaaniintiisa ah iyo raganimadiisa ah waxyaalo badan ayaa u nool. Waagii Caydiid iyo maaragtay ayaan aan shirnay, waxaan nidhi dagaalka aan jihaadaynaa ku nidhi, ilaa annagana urur diiniyaanahay. Markaasay waxay dhaheen war anagu waxaas ma karnay, adinkaa karnay, naga dhaafa nimankaan dana u diriraynaa, dana ula diriraynaa, hadday iska kaala daaya iska daynayna. Markaasaan idhi hadda anagu dagaal diineed, dagaal aan diin ahayn oon jihaad ahayn inaan galno ma rabnee, laakiin inaad dantiina u dagaalantaana ka fiicanaydi inaad ka fadhiisataan. Dantiina inaad u dagaalantaan waa ficlan waa kaalmaynay oo waxaa maaragtay nimanka waxa weeyaan ragga iyagay ahaayeen. Marka laakiin haddee dagaalankaasi yani waa waxa weeyaan taariikh weyn oo keenay, taariikh weyn oo keenay oo Soomaaliya keliya maahane caalamkoo dhan ah, xataa caalamka maaragtay bahalkii maxay ahayd xorriyadda jecel la yidhaahda iyo kulli duwalka maaragtay bahalkii muxuu ahaa caalam thaalidka la yidhaahda iyo wixii maaragtay yacni gumaysidiidkaah oo dhan iyo waxa weeyaan yani baraarug khatara hobsiiye, baraarug khatara hobsiiye ilaa maaragtay xataa waa tii oo maaragtay ninkii oo maaragtay Bin Laden waa kii yiri America in lala diriiri karo Soomaaliyaana bartay bu, Soomaaliyaana bartay. Fiiri waa lagu dhiiraday ilaa yowmina haddana waa lagu dhiiran yahay. Waa taas maaragtay Afghanistan looga saaray. Waxa weeyaan marka waa saas waay, haddeerna waa laga saari karaa, haddeerna way u muuqataa. Waxa weeyaan meel walba waxa weeyaan waxaa ka holcaaya baalka Ciraaq iyo kulli iyo Yeman iyo Suuriya iyo baalka Lubnaan iyo kulli. Ahay ilaahu Masarna hanuun, ilaahu Masar hanuun, ilaahu Masar hanuun. Marka waxa weeyaan kiiskaas marka waxa weeye way dhici doontaa insha Allahu tacaala, in laga adkaan doonana waa dhici karta. Sideedana dadka dagaalamaan asalka waxa weeyaan ay way adkaadaan. Nimankan Aljazaa'ir waxa weeyaan waxyaalaha la yaab kala waaye markii Faransiiska ay ka gunamayaan waxaa la yidhaahda thuratu yani milyoon shahiid aa la dhahaa, milyoon shahiid. Fiiriya xornimadii maxaa loo soo mara ninkii markay dar Ilaahay u dagaalamaya maxaa u malaynaysa? Waa dhintay, waa dhintay, waa la burburi, maxay tahaas? Ha maxaa burburku maxuu waa haddii la burburiya Ilaahayba waa burburin doonaa moogta adduunyada maxay qiimahu leedahay? Soo ma jeedin? Haddii lagaa burburiye waxa weeyaan ayada weliba ajarkeedoo dhanna qaadanaysa. Haddii xataa ayaka dhan la burburiyo ajarkoodoo dhan bay qaadanayaan. Waa xadiidkii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Soo ma jeedin? Ajarkood dhan qoladii maaragtay jihaadka ku dhamaata ajarkoodoo dhan bay qaadanayaan, laakiin qoladii qaniimaysato guulaysata qaaraa u haray, qaarna maaragtay adduunkay ku qaateen, qaarna aakhara insha Allahu tacaala. Yaa yidhi marka dagaal buu sidiisaba dagaal oo weliba fii sabiilillahi yaa khasaaro ku sheegay, yaa khasaaro ku sheegay, wax khasaaro ku sheegay ma jirto. Adinka unbaa laydinka maqlaa waxaan adduunyada raba oo reere adduunyada nololaa rabna dhahay, waxaasaa lagu arkayo. Waana tidii uu sheegay Nabigu sala Allahu alayhi wasalam markii uu yidhi maaragtay yani ummadaha idinku goobanayo Xadiidkii ahaa oo markii yaa rasuulallah min qilati naxnu yowmadin bay maya buu yiri, laakiin wuxuu yidhi quthaaun ka quthaai sayla tihiin buu ha. Marka wuxuu yidhi waxa weeyaan wahan wax la yidhaaha laydinku ridaa buu yidhi, oo ah maaragtay karaahiyat lmowt wa xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Sidii ayaa maantana qolo walba saasay isu gaabinaysa. Maxay dhowranaya? Haweenkii iyo gawaarta iyo carruurtiyaa ku qaylayo war sida isu dhahaan, soo ma jeedi? Marka wax nolol rabaaye oon adduunya aakharada maaragtay aysan qiimo ugu jirinba aa meeshii ku haray. Laakiin bahalkaasu khasaaro ma laha, waa guul. Haddii xataa lagu dhammaado guul waay, xataa haddii lagu dhammaado guul waay, xataa haddii lagu dhammaado waa guul waay. Kuwa thawriyiinta ah shuuciyadii maxaa uga dhammaaday? Waxaa weeye malaayiin oo 5 milyan wax ka badan aa uga dhammaaday. Maarka maxakii China waxa weeyaan ayagoo weliba shuuciyiin oon aakhiro lahayn meeqa milyan uga dhammaaday? Maxaa xaggee laga keenay baktigaa qurunkaa? Xaggee laga keenay dad muslimahoo maarata yacni adduun nololaan rabna dhahay? Marka waxaan iska dhaafa, waxa weeye nimankaasu haddii laga adkaadana waa guulaysteen, hadday adkaadaanna waa guula, waa labaduba waa alxamdulilah. Hadday dhammaadaanna waa guulaysteen, hadday maaragtay ay adkaadaanna waa guulaysteen, labadaba waa guul wa ha. Soo ma jeeda? Marka waa khawaarij, waa khawaarijii maaragtay yahuuddii ay dhahaysa adinka maaragtay idinka qaateen, adinka maaragtay yani qaarkoona saas dhahay, qaarkiina saas dhahay. Soo ma jeeda? Waa khawaarijii afka la taaga oo gaaladii xataa ay ka ergisteen oo ay maarata ayaga ku sumadaayaan oy leeyihiin waa maarata weliba xadiidkii nabiga akrinaya. Soo ma jeed? Ilaa waxaas idinka idinka arkeen qoladaad rabtaan aad maarata aada magaca saartaan. Waxaas maarata iska dhaaf. Nimankaasi waa guulaysteen, hadday jabaan, haddii laga adkaadana waa guulaysteen, hadday adkaadaanna waa guulaysteen, labadaba. Nimankaasna wax ay ku dhigeen wax ku dhigay ma jirto. Beesha Cali Samatar uu ka yiri dagaalkii 77-kii rag oo ma habboonan yidhaahdaan arkaayo iyakana ayaguna waxba garan maayaan. Sababta waxa weeye warkii Cali Samataraa sax ah. Waxa weeye wuxuu yidhi bahalkii maxay ahayd libaaxii Africa aan bisadii Africa ka dhigno. Kiiskaasu marka waa kiis maaragtay taariikhi ah, waay kiis taariikhi ah waay. Maxaa kala garanaysaa taariikh? Taariikhdu waa iskorkortaa, waa la isku dhisaa. Ha Cabdillah Xasan taariikhdiyoodan waxay ku aruurtay ninkii la yidhi waa maaragtay yani ninkiisi haddii la dilo 1000 gaal in la dilo iyo hal nin oo ayaka laga dilo, hal nin oo ayaka laga dilo ajar badan oo Cabdiraxmaan Zaylici uu dhahay ayaa maaragtay maanta taariikhda iyadoo dhan ay ku wareegaysa. Iyo ninkii ka horreeyay sidoo kale ahaayo maaragtay isaguna maaragtay Axmed Gure, taariikhda iyadoo dhan ay taariikh noo tahay. Wixii ka dambeeyana waxaa la xusi karaa waxa weeyaan waa tii Caydiidon xataa aan aniga xataa aan ku iri aan dagaalka jihaadayna yidhaah dana u dirirayn ayadiiyaa marka calaamo weyn oo maaragtay saaran Soomaaliya. Maxaa ka garanaysaan adduunka taariikhdiisa? Maxaa ka garanaysaan? Maxaa ka garanaysaan adduunkii taariikhdiisa? Maxaa ka garanaysaan adduunkii taariikhdiisa iyo waxa la soo maray iyo meesha loo socdo? War waxaan waa iskorkorayaan maarata, waa wax isfuulfuulaya waay. Taariikh sida binaha gurigoo kale waay, dhagaxba dhagax la saaro waay. Taariikhda waa isdul fuushaa waay. Hadday xataa laga adkaado waay, waa taariikhay ku dhigeen nimankaas waay oo ku taalla weligeed ka fuqay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.